Calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid markaasi kii labaad noqonaya, isla markaana aan kusoo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Maxaa ka cusub? Bartina Facebook halkaa tago, hamogaani muuqaala baan ku baahinaa, weliba xitaa xiisa badanoo ku cajibinaya hadduu Rabbi raali ka noqdo. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Villarreal iyo Madrid baa wadahadal u socda baa lagu leeyahay. Macnaha waxay ka wada hadlayaan xidig ee Villarreal u aragto Madrid in dhibaata hadda markaas aysan ku noqonin inay dirto, isla markaana waxay doonayaan inay soo qaataan wiilka Vallejo la yidhaahdo. Cabsi bay Madrid u keentay kadib markii Varane iyo weliba Ramos bay israaceen, isla markaana Madrid laga kala tegay. Waa fariisa Madrid, waxay tiri: "Vallejo ani amaha kuma diri kariye, kaydka ii fariiso." Ma dadka lagu cabsigelinaya ha marka ay yidhahdaan: "Haye, Ramos bedelkiisa idin haynaa," bay leeyihin, "Vallejo kaa baan soo gelinaynaa." Marka dadka baa lagu cabsiinaya. Hadda waxaa leeyahay maadaama Militao iyo kii kale iyo Nacho iyo ninkii kale balaayo ay noqdeen, macnaha wiilka waa la diraya. Villarreal baa doonaysa marka inay qaadato, safkeeda ay ku xoojiso baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay sidaa bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta PSG waxay doonaysaa wiil hore u tijaabisay, mustawiisu ay la dhacsan tahay, cajiiba, absolutely fantastic la yihahdo, mustawo wanaagsanna soo bandhigay waqtiga ugu ciyaaraya, waa Moise Kean. Moise Kean wuxuu ka mid yahay xidigahan saalneyn iyo cajiibka ee nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu aad ay u doonayso PSG. Moise Kean Everton buu isagu joogay, waa ka tegay PSG uu tegay, Everton buu kusoo noqday, Juventus buu isagu aaday, hadda Juventus buu joogaa. Waxaa leeyahay Juventus waa ka tegi karaya maadaama Vlahovic uu joogo, Morata isagu baxayo. Vlahovic kulankii ugu dambeeyay waa yimid, waa dhaliyey. Canugu waxa waa meel dheer buu u socdaa, waxaa la yidhi kan ku balaayo waayo. Marka hadda waxaa leeyahay Moise Kean waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain oo rabta, waayo ilmaheedii dhabooda curyaan bay noqdeen, mid dhaawacan iyo mid si noqday unbay marka wada noqdeeno. Marka PSG waxaa leeyahay waa ka xaalkooda ma qurux badna. Waxay doonayaan bedelka xidiga lagu magacaabo Icardi ama xitaa marka la ego Neymar oo aad ogtihiin oo weerarka isago ama dhaawac buu isagu markaa la dhibaatoonaya. Marka Icardi bedelkiisa Moise Kean ba u arkaan, waa doonayaan. Juve waa kasoo tagi karaya baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool waxay doonaysaa baa layidhi wiilka caanka ah ee markaas la yidhaahdo Raphinha. Raphinha waa mid ka mid a xidigaha caanka ee aad taqaanaan, islamarkaa nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay danaynaysa, xitaa Bayern baa lagu sheegaya. Raphinha waa mid ka mid a xidigaha Leeds oo wadanka Brazil isagu u dhashay, ciyaaraya cajiiba. Dabcan shabakadda warkan sheegtay waa warkeedu 80%, 90, 95 waa guuleystaa mararka qaarkii. The Athletic waxay sheegto markay timaado heshiisyada iyo weliba xitaa wararka dunida kubadda cagta, inta badan waxay yihiin kuwa lagu kalsoonaan karo, waayo masdarkeeda aad buu u xoogan yahay, ilaha warka ay ka helayso aad buu u xoogan yahay. Marka Liverpool still way danaynaysaa baa layidhi Raphinha, saas bay sheegtay shabakadda The Athletic ee waddankaasi Ingiriiska. Marka Britain waxaa leedahay naadigaasi maadaama ay soo qaateen ninkii Luis Diaz ahaa, uuna baxayo ninkii markaa Salah ahaa, marka wiilisha baa lagu markaa buuxin doonaa booskooda baa leeyahay. Waan arki doonaa. The Athletic marka waxay tilmaamaysaa Liverpool weli waa danaynaysaa. Manchester United dalabkii Araujo miiska ayay u saareen baa leeyahay. Macnaha Manchester United baa dalab ka gudbisay oo waxay doonaysaa wiilka lagu magacaabo Araujo inay qaadato, safkeeda ay ku xoojiso. Araujo waa mid ka mid a xidigaha caanka ee kooxda kubadda cagta Manchester United waqtiyadii ugu dambeeyay doonaysa, ay rabtay safkeeda inay ku xoojiso. Barca buu ka tirsan yahay, waa wiil qalbiga libaaxa la yidhaahdo, grinta iyo ruux. Waxaad leedahay canugan mashaabadda wadnihiisu mashaabad Barcelona baa ku dhegan. Macnaha siduu u jecel yahay naadigu iyo siduu rabo mar walba inuu isku muujiyo, siduu u dagaalamayo garoonka markuu ku jiro, waxaad leedahay kan intee laga soo diray? Macnaha Puyolka madow baa leedahay xidig hadda maanta de Puyol xitaa Pique waayadii uu cusbaa laguma matali jiray, sababtoo ah grinta, xamaaska iyo ruuxda uu ku ciyaarayo iyo sida uu rabo in kooxda ula guuleyso waxaa jiibay. Marka Manchester United dalab bay miiska u saareysaa baa leeyahay, wakiilkiisa bay doonaysaa laacibka inay soo wadaan, isla markaana lacag yar baa Barcelona loo taagi doonaa haddii maadaama xilciyaareedku soo dhamaan, maadaama hal xilciyaareed u harayo heshiiskiisa. Marka Shiringet wuxuu leeyahay dalabkii Man United miiska ayuu saaran yahay. Nadiga kubadda cagta Manchester City waxaa leeyahay idinku waxaad u malaysaan sheekada Haaland iyo weliba Manchester City dheel dheel iyo ciyaar ciyaar baad ka dhigateen, saas baa leeyahay warbaahinta dalkaas Ingiriiska, gaaraan Manchester News. Waxaa leedahay warbaahinta dalka Ingiriiska iyo weliba xitaa Spain, Manchester City aa rabta markii la yidhi Haaland, waxaad ka soo qaadeen wax iska qosol qosol oo baranki baranki, macnaha sheeko baranki oo kale baad u dhigteen baa leeyahay. Macnaha nadiga kubadda cagta Man City badana lama aaminin baa inay la wareegeyso, laakiin ogsoono baa layidhi ninkan Pep Guardiola meesha ku haysta, Pep Guardiola isagoo haysta weliba xitaa la guuleysto, sidee buu noqon doonaa shaxda uu gadaal ku haysta? Ereg afka hore Haaland haddii lagu saaro weliba uu u tooso, intee laga maraa? Meel laga maraayo ma jirto, waayo Man City meel kasta way ka xoogan tahay ilaa ay weerarkaas xoogaa dhibaato ka taaganta mooyaane. Marka Manchester City waxaa le weliba u dagaalamaysa Haaland, heshiiskiisa marna kamaysan bixin sida warkii ugu dambeeyey.
Ay tilmaamayaan. Haddaba maxaa ka cusub marka la eego sheekada Riqui Puig? Riqui Puig wuxuu ka mid yahay xidigaha markaa la filayay meel dheer inay gaaraan. Dabcan waqtigii Quique Setien buu isagu markaa chance helay, isla markaana uu isagu ciyaaray. Waa waqtigii Valverde dee canug yarow markaas lasoo gelinayay baa loo arkayay inta badan, laakiin waqtigii dambe waa la aaminay wiilka nadiga kubadda cagta Barcelona uu ciyaari karo. Laakiin tani imaanshihii Xavi, chance-kii isagu helay ma muujin. Dabcan Gavi iyo weliba dee ninkii ahaa yaa ka fursado badnaa? Gavi iyo Nico yaa ka fursado badnaa? Yaa ka fursado badnaa ninka markaasi Riqui Puig, laakiin ma ismuujinin. Marka lagu leeyay ma ismuujinin, daqiiqadaha uu isagu ciyaaray ma ahayn kuwa la dhihi karay waxbuu ka bedelay kuranka. Macnaha lama dhihi karin ninkan waa u qalmay waxaas inuu sameeyo, sababtoo ah juhdiga baa marka isagu uu geliyey. Marka Riqui Puig waxaa leeyahay xilciyaareedka waa bixi doonaa, waa ku fashilmay sida kelmaddu macno u leedahay inuu ismuujiyo. Marka Riqui Puig waa ka tegi doonaa baa leeyahay, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Naadiga kubadda cagta Aston Villa waxay heshiis la gaartay baa leeyahay wiilkii ahaa Trezeguet. Trezeguet waa ka tegi doonaa kooxdaasi, waxayna kula heshiiyeen inuu aado kooxda Istanbul Başakşehir. Istanbul Başakşehir bay doonayaan inay iyagu qaataan. Başakşehir dee rag badan baa markaa u ciyaara. Hadda Istanbul Başakşehir waxaa markaasi ay la wareegi doontaa ninkan, bayaan baa lasoo saari doonaa baa leeyahay. Weliba xitaa xilciyaareedka dhammaadkiisa ay u qaadan doonaan. Waa ka bixi karaya Ingiriiska, laakiin lama soo geli karayo. Macnaha weli waa furan yahay horyaalka waddanka Turkiga, macnaha maalmaha ugu dambeeya oo kale wiilku wuxuu doonaya halkaa isagu inuu kasoo ciyaaro. Marka heshiiska Istanbul Başakşehir iyo weliba Aston Villa waa dhacay baa leeyahay. Wiilkaasi may la doonaya heshiiska inay soo xiraan, waraaqihii waxaa leeyahay waa gabagabo. Marka bayaan baa lasoo saaraya oo ninkan lagu fasaxayo. Trezeguet Istanbul Başakşehir ayuu isagu aadi doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid maxaa ka cusub? Almuluk Madrid waa la isweydiinaya, maxaa ka cusub? Maxaa ka cusub? Waxaa ka cusub oday 70 jira ayaa hadda heshiiska saxiixanaya, wiilka la yidhaahdo Luka Modric. Waa sidee xaaladiisa Modric? Weli ilaa hadda horta laguma heshiin. Modric sheekadiisu weli ma aysan soo dhammaanin, laakiin wax walba waxaa la aaminsan yahay inay gabagaba iska yihiin, macnaha laguma dhawaaqin. Laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid Carlitoheeda wuxuu u arkaa ninkan inaan la taaban karin, dabcan inaan la taaban karin. Macnaha hal sano heshiisa waa lagu daraya 2023-ka. Heshiiskiisa hal sano buu markaas isagu la siin doo ilaa 2023-ka. Markaas xilciyaareedka dambe ayuu gaari doonaa, macnaha 2022, 23, soo maa 23, 24 bay noqonaysaa macnaha xilciyaareedka loo dagaalamay hadda. Marka 2022-ka waxaa leeyahay, maadaama hadda lagu guda jiro 23-kan la iigsanayo, heshiiska waqtiga buu ku egaya. Madrid waa ka ogolaaday baa la yidhi heshiiska, laakiin wax rasmi ma jiraano. Dabcan warbaahinta qaar waxay leeyihiin xoogaa isfahamdare baa jirta baa la tilmaamay, lakiin markii dambe waxaa la sheegay ninkan isagu heshiis una ogolaaday isla markaan inuu saxiixo. Mas'alad waqtiga u baahan baa leeyahay, toddobaadyada soo aadan, bilaha soo aadan, wax walba way dhici karayaan in lagu dhawaaqo. Nicolo Sule maxaa ka cusub? Nicolo waa wiilkii markaasi ahaa nadiga Bayern ka tirsanaa ee Sule, nadiga Chelsea weliba xitaa Barcelona ay doonayeen. Haddaba danaynta naadiyadaasi marka maxay ka dhigan tahay? Borussia Dortmund buu isagu ka tirsan yahay. Borussia waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta markaas iyadu Dortmund ay wiilkan doonayso inay sii haysato oo safkeeda marna uusan ka bixin oo banaanka Yurub isagu aaday, maadaama Bayern uu ka imanayo. Dee annaga Jarmalka nala joogo, Jarmalka ka bixin bay u arkayeen. Weliba xitaa toddobaadyada soo aadan waxaa leeyahay wiilku marka xilciyaareedku dhamaaday kadib si rasmi buu uga mid noqonayaa Dortmund baa leeyahayo. Nicolo Sule naadiga kubadda cagta Bayern heshiiskiisa waa dhamaysanaya, ilaa xilciyaareedka buu la joogi doonaa. Xilciyaareedka soo aadanna waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Bavaria, wuxuu ku biiri doonaa Dortmund, waayo waa lagu heshiin waayey heshiiska ninkan uu doonayo. Heshiis waali buu doonayay. Waxay u arkayeen heshiiskan in marka uusan macquul ahayn, inaan la dhihi karin waa macquul ama xitaa loo dhaweynaya. Marka wax badan baa isbedelaya baa leeyahay, sheekadu masalana Newcastle. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weli Paulo Dybala maxaa ka cusub? Paulo Dybala waxaa leeyahay weli ilaa hadda sheekadiisu isaguna dhinaca uma dhicin. Calcio Mercato kale caawa waxay tilmaamaysaa laacibkan in markaasi mushkiladday ka taagan tahay dee mushaaraadka iyo weliba xitaa abaalmarinada. Dabcan wakiilka laacibiinta bay la hadlayaan, aad ba horta markaa la isugu soo dhawaanaya baa leeyahay. Waxaa dhici karaysa heshiis in qalinka lagu duugo, laakiin ilaa hadda wax rasmi ma jiraan. Saacad kasta ayaa laga yaaba horumar in la sameeyo, saacad kasta ayaa laga yaabaa in lagu kala tago doonaa markaasi nadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba xitaa marka la eego Paulo Dybala. Haddaba Rudiger baan kusoo xiri doonaayo. Nadiga kubadda cagta ee Bavaria waxaa leeyahay wiilkaasi bay doonaysaa, way kaga horumareysaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wuxuu arkaa bedelka Sule wiilkan lacago wali bay u bandhigi doonaan, way soo qaadan doonaan, maadaama ninkaa isagu dhaawac ahaa umayaan arkayn wax badan uu soo kordhinayo, laakiin isagu Dortmund buu doortay. Nadiga kubadda cagta ee Bavaria Bayern Munichna waxaa leeyahay Antonio Rudiger bay u arkaan Bedelka laacibkan, laacib macquula, imkaaniyaad fiican le, cajiiba, unbelievable lagu tilmaamo. Adoo saddex xubinta labaad ee suuqu wanaga inta.